Ninka dila Ilaahay buu ugu dhawaanaya.
Culimmadii Soomaaliyeed oo dhammaantoodba isku raacay in Qadan Qaran la dilo. Waxay leeyihiin qaarkood xataa meesha lagu arkay Qadan Qaran waa la dili karaa. Iyo Qadan Qaran oo kasoo jawaabtay markii ugu horeysay caydii u geysatay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay kusoo qortay: "Qof reer Somaliland dhinacayga waan ka waayay." Yacni weli waxay leedahay waxaa lii difaaci waayay. Dadkan waxay leeyihiin macaayada nebiga miyaa kugu difaacnaa? Qofka kale waxa uu leeyahay diinta iyo nebiga ayaa nagala weyn qaranka Somaliland, adduun iyo aakhiro midna wax tari maysa.
Shiikhii kalena waa arkaya ina Xaliike, Maxamuud Xaliike miyaa la dhahaa, oo isaguna dhahay islaanta hala dilo. Saa wuxu jiraan macnaha baasha qabyaalad cid kaloo waxaa la dilo dhees ma ujeedine.
Cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jeynaa adigu caafimaad qubaaninta inta muuqaalka noota ku daawantaan. Ugu horreynba 400 ku saagaan subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana saliga nabiga kusoo qora. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, arrinta Qadan Qaranka ma muslimana iloobin. Arrinta Qadan Qaran ayaa dib usoo noqotay kadib markii xabsi laga soo saaray. Xabsiga ku jirta 2 maalin, maalmaha waa la waayey, xalay soo baxda. Marka dabo Qadan Qaran markii horey soo hadasha, marka qofkas wuxuu is lahaa Qadan Qaran waxay ka shalay doontaa caydii nebiga, way toobad keeni doontaa, way kasii dartaba sheekada, way kasii dartay kadib markii ay dhahday qof reer Somaliland dhinaceyga waan ka waayay. Muuqaalkana soo dhig.
Intaasoo cadow weli weeye oo cid kasta ay cadow ku tahay. Godob waxay u gashay Somaliland, godob waxay u gashay reer Sheekh Isxaaq, godob waxay u gashay waddankeeda, godob waxay u gashay ciidanka qaranka. Qof kasta oo Somaliland kasoo horjeeda, qadiyadda reer Sheekh Isxaaq kasoo horjeeda, qadiyadda reer Somaliland kasoo horjeeda, qadiyadeeni kasoo horjeeda ayaa cadow ku ah. Idinku laakiin ma fahansanidinba wax allaale waxaa fahansan jirta ma jirta, manaagaba midnaabaatinba. Anigu waa idinka yaabay dad wada qiiraysan oo haddii xaggaa loo jeediya u jeesta, oo haddii dhinacaa loo jeediya u jeesta. Waryaa, habeen dhaweytale waxaan daawaday, wallaahi oo bilaahi wax loo dhinta ma tihiin. Anigu waxaan la hadlayaa caawa reer Somaliland baan la
Inkastoo dadka commentigooda aan wada akhri karin, qofkan wuxuu leeyahay Qadan Qaran wallaahi bilaahi waan dilaa haddaan arko mar kasto ay noqoto, waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof caaye ma dayn karoo leeyahay. Qofkan nebigii u gaftay mana deynayo. Qofka kale waxa uu leeyahay diinta iyo nebiga ayaa nagala weyn qaranka Somaliland, adduun iyo aakhiro midna wax tari maysa. Qofka kale waxa uu leeyahay ma diinta iyo nebiga aad cayso ayaa godob aad noogu gashay noogu sheeganaysaa, sidii adi iyo qaranka walaayadiin waa lidin dubeeyaa, mar haddii diinta meesha soo gasho qaran ma naqaan. Dadkii dhan waxay leeyihiin waa ku difaaci laheen, laakiin nebiga cayse. Anigoo dadka fikirkaas aaminsan ahaa, Qadan Qaran hadda isqaban lahayn wiilkan bis, waxaan aaminsanaha taageer badan heli lahayd, laakiin Qadan Qaran caayada nebiga ayuu wax walba ku sababsatay. Maantana qof kastaa kasoo horjeestay. Culimmadii markaa kuwaana waxay leeyihiin Qadan Qaran waa la dili karaa maadaama rasuulka ay u gaftay. Wadamada Iiraan iyo Sacuudiga iyo wadamo badan adi Jordan iyo nebiga daa u gaftid tiirkaa lagu geynaa maalinta ku xigta, wallaahi bilaa beema. Ila daawada bal culimada qodobada soo cuskanayaan ee aadaha ay soo cuskanayaan iyo kiiskii Qadan Qaran inta ku dambeeyey. Markaa dhegeystantaada qaybta commentiga, bal muuqaalkan wax ka dhih.
Rasuulka qofkii caaya shareecada Islaamku waa dil. Bacdulculamaa xitaa waxay leeyihiin hadduu toobad keeno, xitaa uu soo noqdo oo uu gaalnimadii uu gaaloobay ee caydii rasuulka uu caayay ka soo noqdo, sharciga Islaamka isagoo toobad keenay baa la dilayaa.
Shiikhii kalena waa arkaya ina Xaliike, Maxamuud Xaliike miyaa la dhahaa, oo isaguna dhahay islaanta hala dilo. Saa wuxu jiraan macnaha baasha qabyaalad cid kaloo waxaa la dilo dhees ma ujeedine. Fiiri, in Ilaahiyo nebiga iyo rasuulka la caayo waa khalad, muqadasaadka diiniga in la caayo waa khalad wey, waa idinku raacsanahay. Laakiinse qof baa caytamaya hala dilo waa karaysi abtigaale. Shuruuc waa in laga dejiyaa. Qofkii dambe oo nebiga Ilaahiyo rasuul caaya waa in ama ganaax lacageed laga qaadaa ama wakti lagu xukumaa la xiraa. Laakiinse qof baa caytamaya waan dilayaa adduunka kama shaqaynayso abtigaale, kama shaqaynayso. Haddaa sharciga gacantaada adugu ku qaato dhahdo anaa dilaya anaa fulinayana, cid kaama hortaagna. Falyatafadal mashkuura, dil waa lagu dili, was waa lagu wasi, taabo waa lagu taabanaya abtigaale. Qof oynayo qiiro jamaansan baa tahay, ma tihid qof maskaxdiisu fadhido oo go-aamo rasmi oo caqliyad ku dhisan gaari kara ma tihid. Waad qiiraysan tahay, cadiifad baa meesha la wareegi. Nidaamkan sharci buu u baahan yahay in laga dejiyo, in shuruuc laga dejiyo u baahan yahay. Qofkii dambe oo muqadasaadka ku xadgudba sidaa iyo sidaasa lagu samaynayaa, ilaa markii laga reebo dil. Sababto qof caytamay lama dili karo. Adduunka kama dhacdo qof intuu caytamo in caydi lagu dilo. Sharciyan baan ka hadlaynaa, ma garat?
Dowlad intay qof soo qabato kuma dili karto wuu caytamay. Wax caqliga saliimka geli kara ma aha. Baasha ka shaqaysiiye. Laba mid marka sameeya: ama in waxaan sharci laga dejiyo oo la dhaho shuruuc baan maanta kabacdi ka degsanaynaa qofkii muqadasaadka caaya, ama ina adigu hala dilo hala dilo intaa ka baxdo, qorigaaga qaado, islaanta dil, adigana way ku dilayaan dabcan. Dee ma fahmaysaa? Iska daaya marka qiiro jabaanka. Waxaa waa in shuruuc laga dejiyaa, waa in shuruuc laga dejiyaa dadka muqadasaadka caynaya. Sidoo kale shuruucda markii la dejinayo waxaa khasaba in idinkana shuruuc laydin dul saaro, adigoo kale iyo dadka meelahan ka qaylqayliya, dadka kale ee idinka duwan, idinka caqiido iyo diin duwan, muqadasaadkooda inaa ixtiraamtaan calaa ra'si kumay noqonay. Khasab sankaa la isku daloolinaya. Haddaad rabtid in muqadasaadkaaga la ixtiraamo, waxaa ku khasbanta inaad dadka kale kooda ixtiraamto. Inaad maalin kasta TikToka la wareegto heblaayo ha la dilo, hebel ha la dilo, taasi waa Christan, taasi waa diinlaawe, taasi waa heblaayo, haddana berri oohin la fadhiisato nebigaygaa la caayay, wax caqliga gelaya ma. Lama cayn karo nebiga, laakiin adigana ma cayn karto. Iska daadile, ma cayn karto dadka kale muqadasaadkooda. Dowladdu sharcigaa si fiican ha u fiiriso, abtigaadi.
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u gaftay. Waa cajuuso gabowday oo raabuqday oo waxa weeye wax ay xeerinayso aanan jirin. Ma in loo gafo ayuu mudan yahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi. Ilaahay baa sharfay Nebi Moxamed. Ilaahay rasuulkiisiiyow, naga raalli noqo, caamaa ku heshay. Ilaahay rasuulkiisow, ilaahu baalkii naga raalli noqo. Ilaahow Rabbiyow raxmaanow ha noo caroon. Waxaanba ka baqayaaba Hargeysa inuu Ilaahay dhulka la jaro kow. Waxa weeye ayaan dhexdaasna nin baa ka soo baxay nabigu u gafay, imikana qadanqaran barida qaranqaran baa ka soo baxday. Yaa wax ay xeereen ma leh. Haddaad Nebi Maxamed jeceshaha calayhi salaatu wasalaam, walaal, gafka waxa weeye islaanta cajuusada ay nabigeenna u geysata haddaad ka xun tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sii share garay. Horta Isaaqow, ma inuu dhulku idinla go'aad rabtaa? Maxaa idinku diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weeye baalkii sheeg kuwa u gafayana aad u fiirsanaysaan? Ma waxa weeye sharciga marsiidaan, tallaabo ka qaadaan? Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xumaan ka dheereeyey, Ilaahay baa wuxuu ka dheereeyey baalkii sheeg in loo gafo. Maxaad ugu gafaysaan? War miyaadnan ka baqayn, Isaaqow, iimaanka beelayaal, baraka beelayaal, inuu Ilaahay idiin caroodo oo dhulka waxa weeye Hargeysa lala jaro? Miyaadna ka baqayn? Dulla Alla idinbadi. Waa maxay cajuusada barida weyn la awale meel la qabta aysan lahayn amayse lugaalaydaanu oo Hargeysa dhex fadhida oo khayru khalqillaahi waxa weye u gafta? Waa maxay? Waa maxay? Maxaad u fiirsanaysaan? War miyaadan dad muslim ahayn? War miyaadan Nebi Maxamed aadna jeclaan calayhi salaatu wasalaam? Yaa waa maxay baalkii sheeg fiirsashada?
Laa daacata limakhluuqin limacsiyati illaah. Wuxuu yidhi wiilkan, ama nebiga ha caydo ama diinta ha caydo ama xagga ha cayde, i dhegayso, midaan hooyo ku ahayno hooya aan ku dhahay iska badaaye. Hooyadii aniga i dhashay iyo aabbihii aniga i dhalay, nebigayga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diintayda suubanoo Islaamka iyo Ilaahay midkoodna wax kama sheegi karo. Laa daacata limakhluuqin limacsiyati illaah. Ma jirto meel aan ku addeecayo, meel aan hooyo ku dhahayo, meel aan ugu ceebaasturayo, meel damo ay wax naga dhexeeyaan qof Ilaahay iyo diintiisa wax ka sheegay. Taas horta iga qabo. Waa midda kaleba, waxaaba khaladaba ilma aadan dhalin oo aadan adigu hooyadaada ahayn inaadba hooyo ku dhahdid. Xilligii asxaabta ayaa kuwii ay cabiidyada u ahaa iyo kuwii guryahooda ku soo koray bay aabba dhihi jireen, sida ay gabadhanba dhahayso. Markaasaa Qur-aanka Qur-aan soo degayoo la yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah." War aabbayaashood ugu waca, aabbe uguma wici kartaan qof aadan dhalin. Sidaas si la midana hooyo horta inugu wacaaba khaladaba, sababtoo ah hooyo kuma aan. Hooyadaa laba kala ah. Sida aynu Soomaalinimada hooyo ku dhahno oo qofka eedo iyo habyar iyo adeer iyo eedo, taasi waa hooyo gaara. Laakiin anaa soo korsaday oo gurigaygu soo dhalay, waa wiilkaygii, hooyo waxaan ahayn ma dhihi kartid. Taasi waa khalad, taasna waa baab gaara. Ninkan kale, sheekada diinta halkaa i dhig. Ninkan diinnaada soo baran, qadan qaran faruuryaheeda oo kale leh, bastaryow bastarku aaday, ma diinta waxaa haystaa dheeldheel? Anaa isku kay oohinaysaa qiira jabaan iyo ilimbeen iyo hooyo hooyo hooyadaada waa Hooyadaa la gub, kalab yow kalabkaaday, soo bara diinta, kaala gurbiyo u imow. Marna caywaan ku barayaa, marna diintaan ul kugu barayaa. Waagaas yarayd baanan diin lagu soo barine, kufartaada seege, kalab yow kalabkaaday, yamaa hortii ku keentay was.
Laleeyahay qofka nebiga caaya towba mala miya? Taasaan rabaa si yaroo kooban inaan uga jawaabo. Kana sidii kii xaloo kale faafiya, Ilahay idinkiisa khayr Allah idin siiyo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam aan difaacno. Rasuulullahi Maxamed xaqu inuu leeyahay waa inaan isgarab taagno nebiga. Horta culimadu waxay isku waafaqsan yihiin oy ijmaac ku yihiin qofka nebiga caaya ama Ilaahay caaya ama diinta wax ka sheega, ku jeesjeesa, inuu qofkaasi horta ridoobayo, gaaloobayo. Iyada waa masala laba ayna isku garab marin oo ijmaac ah. Haddaba qofka nebiga caaya towba ma leeyahay? Waxaanu leenahay haa, towba waa leeyahay. Waxaana u daliila qowl Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Gaalnima ugu weyno, qofku markuu diinta caayo ama nebiga caayo, de xaggu u baxaya waxa weeya inuu ridoobo, uu diinta ka baxo soo ma, oo gaaloobo un soo ma. Gaalnimana Ilahay waa dhaafaa. Laakiin hal arrin baa jira. Towbada Ilaahay baa yaa ka aqbalaya. Hadduu qofkii towba nasuuxa la yimaado, rabbigii waa ka aqbali. Laakiin qof nebiga caayay in la daayo xukunkiisu waa dil. Culimadu saasay ijmac kusoo guurinaya. Xataa hadduu toobad keeno, oo culimada le towba male kama wadaan, maxaan ku idhahdaaye, inay leeyihiin qofkan Ilahayba towba kama aqbalayo, laakiin waxay leeyihiin towbadiisu macnihii aakhiray anficiye, adduunka anfici mayso oo ka ridi mayso in la dilo. Ibnu Mundir oo kale wuxuu ijmaca kusoo guuriyaa uu leeyahay: "Ajmaca cawaamu ahli lcilm calaa ana xadda man saba nabiy sala Allahu calayhi wasalam alqatl." Waa in la dilo buu ku ley. Culimadu saasay ku ijmaaceen buu leeyay, waa dil buu yiri. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi: "Yuqtalu, waa la dilayaa, walaa yustataab, toobana laga dalbi maayo, sawaan waa isku mid, kaana musliman ha ahaado aw kaafiran, gaalna ha ahaado." Gaal hore hadduu nebiga caayo, kow baynu ka siinanaa inagu. Hadduu muslim yahayna kow baynu ka siinanaa. Laakiin towba ma laga aqbalaya haddii la yidhaahdo? Haa baan leenahay, Ilaahay baa ka aqbalay, aakhiraad ku badbaadi hadday toobadaad miyir qabto. Laakiin annagu xaqii aanu kugu lahaynee nebigayagii aad cayday ahaa waan kaa goosanaynaa, waan kaa goosanaynaa. Ibnu Caqiil oo kale isagu wuxuu leeyahay: "Asxaabunaa fi saabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, qofka nebiga cay, annahu laa taqbalu towbatu, towbadiisa lama aqbalayo." Towbada lama aqbalay bimacnaa anagu ma cafinana wey. Xataa haddii macnihi towba nasuuxa uu la yimaado oo Ilaahay u toobad keeno ou ka nadaamoodo oo wixii faraha kala baxo, xumaantii uu kala baxo, waa muslimiintu way dilayaan. Xaqooga nebigooga xaqiisi way u qaadayaan. Qofkaa kowna waa laga siinaya, waa la dilaya. Culimada qaar ha yidhaahdaan hadduu tooba nasuuxa keenay waa, maxaan ku idhahdaay, sida macnihii waxay la mid tahay uun, laakiin waa qowlka saxdee xaqiina kaasu yuu yahay inay muslimiintu ay leeyahay: waa toobad keentay soo ma aha, toobada Allah kugu leh, annaguna xaq baanu kugu leenahay nebigayagii inaad cayday ah kow laga siiyo. Adilo badanna way leedahay oo nebigu waxaa jiray dad aw xataa, maxaan ku idhahdaayey, nebiga wax ka sheegi jiray oo Qur-aanka ku jeesjeesi jiray, markii ay toobad keeneen muslimeen xataa inuu nebigu ku yidhi: "Maxaa loo waayay nin markaan aan beecada u diiday, aan ku yidhi beecada, maxaan ku idhahdaaye, qacanta oo ila mubaayacanayn aan ka laabtay, war maxaad qoorta ninka uga jari weyday, u dili weyday? Maxaa loo waayay rajul, maxaan ku dhahay, rashiid ah oo ninkan qoorta ka gooya? Muxuu ninkan lagu dilaya? Waba muslimo, toobad keenay." Waa xaq, maxaan ku idhahdaaye, aflagaado horuu nebigu ku sameeyey baa jirta. Wallahu aclam.
Nebiga hadday cayday oy diinta cayday, ayadii Ilaaheeda weeye.
Annaga meeshaas ma aadayn, maxaad noogu wadaa meeshaas?
Waad u gargaari jirteen diintee, u gargaara maanta muuqaalkaana iga gaadhsiiya, wejigeenna Allaha nuuriyo. War haddii diinta ruuxa caaya Ilaahay loo deynaya, maxaa Ilaahay u yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, in tansuru Allaha yansurkum, wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Iga gaadhsiiya odaygan keliyaha weyn. Eeg sida geel kaliil rimay oo keen calayna soo galay oo koromadu u naaxeen, jiheeyahan keliyaha weyn ee gefka nebiga loo diray, bal fariintan iga gaadhsiiya. Adeer, muddo badan baan kaaga xishooday dumarka aad aflagaadaynaysay, laakiin dhir aan la daaqin baa jirta oo sun iyo boog kugu noqonaya. Haddaan waqti kuu waynay aan adiga kaaga soo hadallo, hamoodin Nebi Moxamed haddaad calayh salaatu wasalaam istiraado xamaalatulxadab ka dufaac ama kuwo kale ka dufaac ama qabiil ku dufaac ama foosto kale soo riix, inaanan weligay aana kaa hadhinin. Hamoodin. Xishood, 60 jir aakhiro seegay baa tahay. Khayrkaa waxay dhihi jireen 60 baan jira ayaan indhaha laydhi kaa marin. Adiguna sida ciyaalka waxaad isku taqaanaa 10 jir baad isku taqaanaa, marba dumarka shooba shoo hooyadaabaad maalin kasta buriyo toorey u qaadata. Ar isku xishood wariya oo khadka ka bax, khayrkaa xabaalahay ku jiraan.
Qadaqaran cunugaa waa ku raaligeliyey, adoo dulmiyey, wax walbuu ku sameeyey, bannaankaa ka mar, halkaa ka bax. Adiga kugu dhaarto waxba kaama hayo. Videogan adaa iska duubay, waanu ognahay. Bulshada rabta shacbiyad ku raadinaysa. Carruurtaadan kale ee yaryar ee jid waaqi meelaha fadhiya, garaadadan yaryar cidna ma haysato, kuwa kale ma la haysto. Bixilaha lagu dhegan yahay, waa lagu jihaadaya, dhagax baa lagu dilaya. Dhaarta qaranku kitaab buu sitaa. Qadaqaran bannaanka ma imaan kartaa? Kitaab ma mari kartaa? Kitaab ma mari kartaa? Inay qalashaa dhici karta, toos layfka hortiisa in lagu qalalo, toos loo qalalo baa dhici karta. Soo celiya ninkan bidixlaha, bidixluhu layf ha soo galo. Ninkan runtaanu sheegaynaa, annagu siyaasiyiin baanu nahay. Ninka la rabo inuu fiiri cunuga wuxuu yidhi aniga in bannaan lay geysto ee barxadda meel cidlaa lay geeyo ee buuraha Maroodiyo Jeex lay dhigto ee lay duubto ee lay farxumeeyaa la rabay buu yidhi. Hebel kama hayo, hebel kama hayo, hebel kama hayo. Maxamed Salalaaga Caashaqa bannaankaa la keeno, waa laguma dhaaran asaga. Dhaarta qaranka, ninkan dhallinyarada dhaarta qaranka ee hadda qolkiisa aanu ka nimid, wuu ku dhaartay dadka o dhan, kitaabuu sita, wuu weysaystay. Anugu dhaarta qarankan u bixiyey. Haddii aysan waxba jirin, Qadaqaran life ha soo gasho, ha soo weysata, kitaab ha marto toos. Hadday u qallasho been bay sheegaysa. Hadday qalili weydo oo aanu arki weyn ayadoo qalalsan, laftirkeedu easy maahan, kitaabka waa qabanaya qofka. Marka hadda draamadii dhammaydba kitaabay isku beddeshay iyo in dadka la qallajiyo, dadka in la qallajiyo ee mustaqbalka la iskaga ciyaaro ee horumarka la isku diido. Cunugaa yar waa ka dabaar, waa diiday inaad ka dabaartaan soo maa? Asagu waa idin raali geliyey, wax walba waa idinka tegey. Ilmaha yar dulmigiisa wuu laqay. Cunuga Maxamed la yidhaahda ee makhnuudka ee Salalaaga Hargeysa bannaankaa loo soo saaro. Khaniiska garaadada khaniiska la jiifa maxay ahayd? Ciyaalkan yarada Jidwaaq ma guriga jiifaan? Khaniis ma la jiifaan? Ka soo saara laftirkooda guriga. Soo bannaankaa loo soo saaro Maxamed Salalaaga Hargeysa, bannaankaa loo soo saaro. Garaada cag jiifa maqruud cidaan ka yeelana ma jirto.
Wallaahi, because diintaad caysa hooyo. Inankaa meel iga dhigba, ninkaa iskorsaday, laakiinse diintaad caysa hooyo macaan. Waxaad istaaheshaa ina dhagax lagugu dilo. Qofkii kuu hiiliyana isaguna waa kufaar kale oon kaa liidan. Walaa qof nabiga cayaanaha iga maqnaado.
Habar Jeclooy, idinka yeeli maayo idinkoo mulkiilayaashii Somaliland ah, nin dhanoo reer Daahiroo laandheera ah magaaladii wuu ka qaxay, yuu ka qaxay. Haddii carruurtii qadanqaran isqaban ay ismaageen, dadku way ismaagaanoo walaalaha hooyo aabba wada dhalayo, calool ka soo wada baxaa ismaago isfeedhee. Haddii xataa isdileen oo xataa isdileen, dee Somaliland meesha doonu ku noolaan karaa. Gabiley buu aadi karaa, wuxuu aadi karaa muxuu ahayey Burco, wuxuu aadi karaa Berbera, Booramuu aadi karaa. Somaliland meesha doonu ku tegi karaa. Halkaasuu gartiisii ku naqsan lahaa iyo wixii dhacay. Haddaba waxaan idiin sheegay, war waxaan idin leeyahay, inanka yar ka soo celiya Habar Jeclo, inanka yar soo celiya. Aqli maaha nin Habar Jecla magaaladii ka qaxa yaa eryanayay? Xukuumadda eryanaysa halkay joogtaa? Xa khaldan dee.
War waddankan idinkaa iska lehe oo dhiigi dhacmada Habar Jeclaa magaaladii ka tagtay aniga ma yeelaye. Inanka yar soo qabta, 20 jirka ee 20ba gaadhin, ka soo kaxay calanka baalka khaatimada halkan laga saaray, calanka kalena halkan laga saaray, soo qabta, kasoo ku soo celiye. Waxay isku haystaana labadan ruux dee dadku ha dhexgalaan, odayaashu ha dhexgalaan, balaada ha la ogaado. Waxaan uga gudbayaa anaa halkaa qodob baan usoo galaan idiin sheegayaa. Sheekadan waa sheeko dheer, qadana ma aha, qooqaagana ma aha. Sheekadan waa sheeko qoto dheer, laakiin Isaaqi fahmiyey aawe, Isaaqi fahmiyey aawe satay. Waana inanka horta soo qabsada. Haddii dowladda Puntland dhehaysa anagaa ka mas-uul ana, ha sheegto. Haddii kale dhallinyaraha barba dhinac u wadwadatay inanka yare orday, ninka waa boqoleel reer Saxaaqe kama maarna. Ilmaha yar noo soo qabta, soo celiye. Habar Jeclo intaasaan ku leeyahay. Habar Jeclo waxaan idin leeyahay, inanka yar noo soo celiyo, adrinama dheeree.
Cayda Nebi Maxamed la caayaya inaanay boos ku lahayn. Moxamed oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xorriyatulkalaam inay noqoto iyo xorriyatulqowl. Oo maxaa tan kale xorriyatulqowl u noqon weyday? Waa marka lagu doonayo. Soomaalidu maxay odhan jirtay? La jiifiyaano bannaan, wadaad baa ul taagay bay Soomaalidu odhan jireen. Marka la rabana waxaa la odhan jiray la jiifiyaano bannaan. Waa la jiifiyaano bannaan sida u taalla miidiyaha iyo bulshada iyo waxoo dhammi wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan. Waa la jiifiyaano bannaan baynu leenahay, laakiin taasi waxay isbeddeli kartaa markaad adigu hadasho, markaad adigu muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso, is leeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karayside, maxaad tidhaahdaa? Haddaanad adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciye waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad si leedahay, yaan dadku ku garanin. Saacinkaa maaha, yaan dadku ku garanin ee koofiyadii. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka kalena weynaynaya. Innagay xilkeenna tahay markaasi. Dadka in badan baan ogaynba wuxuu ahaa. Intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay, laakiin dadka inta badan dee miidiyahaasaa u warrama, maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya, maalinna hadal qaldan soo saaraya, kaasaa u warramaya. Markaa dadku saasuu rumaysan yihin. Idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno Nebi Maxamed inaanu weynayn oo qudhe, inuu yahay rasuulkii loo soo diree badbaadin lahaa aakhiriya adduunba, inuu Moxamed yahay calayhi salaam. Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya inuu yahay sayid waladu Aadam. Waxaan ahay buu Nebi Maxamed leeyahay Aadamba intuu dhalay sayidkoodii, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Bale waxa uu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam aakhiro liwaa'i alxamd keligii inuu shafeeco qaadi doono, marka cid walaba ay isdhaafiso shafaacat alkubra, inuu isagu yahay maxay liwaa'i alxamdi ka qaadi doona ee shafeeco qaadi doona. Nusuusta Qur'aan iyo xadiidtaa ka badan weedh bini aadam sheegay oo dhan haddii aynu soo ururino, takfiina iyadaa inugu filan. Nabiyullaahi wasalaam. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.